Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in sababta dowladda federaalka ay ciidamo u geysay deegaanada ka tirsan kuwa Jubbaland ay tahay in ciidamada ATMIS ay kala wareegaan amniga, sidoo kaletana codsi uga yimid dadka deegaanka oo u baahday in gacan laga siiyo deegaanka iyo dhanka ammaankaba. Ra'iisul Wasaaraha ayaa sheegay in in ka badan 25 goobood oo ay ATMIS ka baxday oo tiradoodu ay gaarayso 7000 oo askari ay holay ula wareegeen ciidamada dowladda, haatanna kuwan sababta loo geeyay ay tahay inay xoojiyaan ciidamadaasi oo goobaha cusub ay ka bixi doonaan ciidamada ATMIS ee wakhtigoodu gabagabada yahay ay la wareegaan. Tani ayaa ku soo aadayso waa hadalka Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre xilli xiisadda dowladda federaalka iyo Jubbaland halkii ugu xumayd marayaan oo weliba u eg tahay mid dagaal. Dowladdu waxay ciidamo kooban oo loogu talagalay inay la wareegaan deegaanadii ay ATMIS ka baxeen oo ay amnigooda u sugaan ayaan halkaasi u dirnay, ayuu yidhi Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Xamse ayaa sidoo kaleeta sheegay in ciidamadaasi Kismaayo looga arkay sidii ciidamo dal shisheeye kusoo duulay, isagoo ku ammaanay ciidamada Jubbaland inay iska diideen inay la dagaalamaan kuwa dowladda, waa sida hadalka uu dhigay. Hadalka Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa tilmaamayo inuu ka hadlayo markan ciidamadii tirada badnaa ee maalmihii u dambeeyey si horin horin ah ugu soo imanayay degmada Raaskambooni xilli ay isku soo dhiibayeen ciidamada dowladda federaalka ee halkaa ku sugan ee dhowaan Muqdisho laga diray. Ra'iisul Wasaaraha ayaa sheegay inuu dalku uu yahay dal qura, ciidamada xooggana aynay jirin meel ka mamnuuca, iyaguna ay waajib ka saaran tahay difaaca dalka iyo tegitaanka goob walba oo dalka ka mid ah, kuwaasi oo looga baahday si degdega inay uga howlgalaan. Waxaa waajib ka saaran yahay inay xuduudaha sugaan, dastuurka ayaana faraya midda iyada, ayuu yidhi Xamse, isagoo intaa ku daray in qarannimada Soomaaliya ay saldhig u tahay ciidankooda. Ra'iisul Wasaaraha ayaa nasiib darro ku tilmaamay in ciidamadii la tababaray oo uu ku faanay in dalkiisa iyo dadkiisaba uu difaacayo in dad mas'uuliyad sheeganayo ay dadka ugu baaqaan in lala dagaalamo, kuna tilmaamaan inuu cadow yahay oo soo galooti ah, kuwaasi oo dalka kusoo duulay. Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa ku baaqay in dalkan uu u baahan yahay dowladnimo ku dhisan nabadda iyo walaaltinimo. Khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa cirka isku shareeray kadib markii uu Axmed Madoobe iskaga baxay shirka golaha wadatashiga qaran oo 2 bilood ka hor lagu gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Kadib khilaafkaasi waxaa marba mar ka dambeysay isku xidhka Muqdisho iyo Kismaayo oo aad u daciifayay, xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya doorashadii Axmed Madoobe ay degmooyin ka mid ah gobolka Gedo iyo Raaskambooni ay u dirtay ciidamo, kuwaasi oo si guud ula wareegay amniga halkaas, xilli Jubbaland arrinkaas ay u arkaysay faragelin iyo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tabanayo dastuurka dalka.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.